Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin uu ahaa caalim diineed iyo aqoon-yahan sare oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xusay doorkii wanaagsanaa uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta Islaamka, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Cali. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed ee waqtigooda iyo noloshoodaba u hibeeyey faafinta diinta Islaamka, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.